Sida ay ku warrameen ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, 24-ka saac ee soo aadan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddel kooban ku samayn doona golihiisa wasiirada. Axmed Macalin Fiqi ayaa ah magaca ugu weyn ee la hadal hayo ilaa hadda, kaas oo qorshuu yahay in loo wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Fiqi hadda waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo uu wareejintiisa wasaaradda arrimaha dibaddu ay su'aalo badan leedahay, haddana taas warbixin kale ayaan uga hadli doonnaa. Kursiga uu hadda bannaynaya ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo magacaabi doonaa, sida uu qorshuhu yahay, haddii aanay wax isbedelin, Xildhibaan Cali Xoosh oo reer Garowa, kaasoo ka tirsan siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn ay isku khilaafsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. In wasaaradda ugu muhiimsan xubnaha reer Puntland ku leeyihiin dowladda dhexe la siiyo Xildhibaan Cali Xoosh oo ka mid ah xubnaha ay ishayaan Siciid Deni waxay muujinaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka quustay inay wakhti dhow isqaataan isaga iyo Siciid Deni. Mid ka mid ah wasiiradii ugu miisaanka cuslaa siyaasad ahaan dowladdii hore ee Farmaajo, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa isaguna dib ugu soo laaban kara golaha wasiirada, sida ay wararku sheegayaan. Bidhaan waxaa xooggan in loo magacaabo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, oo hadda siyaasiga ku fadhiya Jaamac Xasan Khaliif ay isku dhar yihiin. Waxaase kale oo dhici karta in wasaarad kale lagu qoro, walow aanay taas aad u xoog badnayn. In safka Xasan Sheekh ay ku soo biiraan labada xildhibaan ee Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Cali Xoosh, oo ahaa raggii dhisaya Xasan Cali Kheyre doorashadii ugu dambaysay, ayaa ka dhigan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh la soo wareegay laba siyaasi oo miisaan culus ku leh deegaanada ay ka soo jeedaan, waxna ka geli karaa marxaladaha soo aadan. Wasaaradda amniga gudaha oo bannaanayd in muddo ah tan iyo markii wasiirkeedii safiir laga dhigay ayaa la filayaa in iyadana la buuxiyo. Magaca ugu hadalhaynta badan inuu ku soo bixi doono waa Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Inkastoo xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay wadaan qof kale, haddana dhinaca madaxweynaha waxaa yaalla magaca Fartaag, kaas oo ka mid ah xubnaha xisbiga madaxweynaha ee UPD. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filaayo inuu safar galo ayaa wararku sheegayaan inuu ku dhawaaqi doono liiskan inta uusan dhoofin, taasoo noqon karta caawa ilaa iyo berri. Liisku sidaan kor ku xusnay ayuu hadda u dhigan yahay, walow ay mar walba wax isbedeli karaan, maadaama ay jiraan dad kale oo iyaguna aan quusan oo ololo ugu jira isla kuraastan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa ballamo badan galay intii ay ku jireen ololaha afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, afartaas oo 30-kii bishii lasoo dhaafay la mariyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda muuqata inay bilaabatay fulinta ballamadii lagu galay in dastuurka loo dhigo sida uu madaxweynuhu rabo.
Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga kuwa adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hor tagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu leenahay kooxahaas arxaanlawayaasha ah oo dadka muslimiinta ah oo sooman dhiiggooda bannaystay, waxaan leenahay fursad baa inii bannaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan. Dowladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis inaad isdhiibtaan, ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiinna guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka ah oo bilaa mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay khaldahayaan nimankaas argagixisada.
Waxaan leenahay ka baxa nimankaas, waa kooxo abaabulan oo meelo kala gedisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijaah iyo wax nolola midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba. Marka inta goorgoor tahay ka toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, dadkiinna ku soo biira, intiinna ku bixin gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobadkeena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaa si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa. Intii weli dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhallinyaradaa oo la khalday, waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dawladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaanad ka helay gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaa si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskudaygii ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa. Intii weli dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhallinyaradaa oo la khalday, waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dawladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaanad ka helaysaan mustaqbal.